Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada caawa aynu islu taagi doono waxaa ka mid a shirweyne caawa uu isugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo uu kaga dhawaaqay xisbigii ugu horreeyey oo isagu taladiisa maamulo, xisbigaasoo caawa loogu wanqalay magaciisa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Meesha cadaaladdaasi taalla garan maaye. Sidoo kale Firdhiye oo meesha aada loogu bahdilay, mikrofoonkana gacanta laga saaray, isna muuqaal ahaan baan idinku tusi doonaa. Waxaa kale oo jira doorashada cod iyo qofka ee Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay, ma laysku waafaqsan yahay, iyo hadalkii shalay toole ka soo yeedhay madaxweynaha Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa. Aragtidaada ka dhiibo, commentiga kusoo qor. Sidoo kale share-ta iyo like-tu waa xaggaaga. Waayahay, aan ku horreyne Firdhiyaa loo yeedhay. Horta ugu horreyn Firdhiye waa la iclaamiyey, waa loo yeedhay. Maxaa loogu yeedhay? Muxuuse sugayey shirkan? Muxuu ka sugayey? Maxaase hee lagu magacaabay, loogu yeedhay? Bal haddaan
Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye.
Rag cadaalad waayaa baa layidhi sidii cawsha kale yaac.
Waaya, horta odaygii waa loo yeedhay. Wixii uu ku tiraabay iyo golaha iyo xubintuu ka yahayna way isla eegi doonaa. Xubnaha kale ee la magacaabay ee caawa diiwaanka gashanna waa isla eegi doonaa. Sida saamiga loo qaybsaday ee marka hore horta qoloqolay ile waxaanay ku dhisnayde, sida saamiga loo qaybsadayna waa isla eegi doonaa. Bal haddaba Firdhiyaan idiin soo yar horraysiinaya, aragtidiina bal soo qora hadda wixii uu shirkan maanta ka sugayey iyo waxa loogu yeedhay miyay isku mid yihiin? Bal haddayle.
Ururkan caawa aynu yegaleelayno wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Rag cadaalad waayaa baa layidhi sidii cawsha kale yaac.
Waayahay, xaggaa dambe aynu iskaga daawan doonaaye. Horta marka hore hogaamiyihii SSC Khaatumaa loogu yeedhay. Waxaanu shirkan maanta ka sugayey oo shacabkiisa maanta ay ka eegayeen iyadoo madaxweyne loogu yeedhayo, may suuro gelise. Ninkii indheergarad ahaana horey ugu muuqanaysay. SSC Khaatumo shacabka halkan jooga waxaan loogu sheekeeyaa, iyaga laftigoodana qaar fahansanay way jiraan, laakiin isgiijin baa ku jirta. Horta marka hore waxa weeye Firdhiye xisbigan xubin baa laga dhigay, xataa ma aha xubin xubnaha saraa, xubin ka mida baa laga dhigay. Sababtaa xubintii Daarood lahaa waxa qaatay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Xamse Cabdi Barre. Bal haddaba xubnaha siday u kala hooseeyaan waa idinku dhawaaqi doonaa. Waxay idinla tahay bal maanta Firdhiye meeshan maxaa kasoo raaci doona aan xisbigaa uu xubinta ka yahay ahayn? Horta muhiimadda laga lahaa waxa weeye xisbigaa inuu u ololeeyo, inuu soo saaro, inuu maxaa sheegaayey magaca Daarood ku halgamo. Waa danta keliyahe laga leeyahay. Waanu kasii mid ahaan doonaa, cidi uma diidana. Halkanna waxaa lagaga sugayey inuu isagu madaxweyne ahaan loogu soo dhawaaqo. Wax halkaasi isqabanayso isu dhowna maaha. Waxaana weeye dadka waxaan loogu sheekeeyaa waa ayo horta dad ku qanacsan baa jira iminka in maxaa sheegayey Firdhiya halkaa maxaa sheegay isagoo madaxweynaha ka iman doono. Way jiraan haa dad ku qanacsan, qaarna isgiijin baa ku yara jirta. Waxa weeye horta waad arki doontaan dantii laga lahaa waxayd inuu doorashada Daarood ahaan ku galo uu ku halgamo, ku cidiya dagaalamo. Intaasaan ku dhaafayaa Firdhiye. Idinkaan idiin deynaya wixii commentiga, hadduu madaxweyne noqonayo iyo hadduu munaaqib noqonayaba. Horta doorashadanunbaa dee danihiisu ay ku dhan tahay danta laga leeyahay. Taas iyadoo halkaa kaga gudub, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu asaasay xisbi. Xisbiga waxaa loogu magac daray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waayahay, waa xisbigii uun Faysal Cali Waraabe oo in yar laga koobiyey, Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxa ila tahay horta xisbiga loogadiisiina waa arki doontaan. Waa siyaasaddii Somaliland ba meeshan dee horta lagu meel marinaya wax. Waana waxa weeye maanta ma suuro gelaysaabaa taalla. Xisbigan waa xisbigii ugu horreeyey, waa runtaa, waa lagu dhawaaqay. Xisbi kale ma jira. Yay ka go'daa marka hore in doorasho cod iyo qofaa la qabto, ma maamul goboleedada iyo wixii federaalka ku xeeran, mise Xasan Sheekh Maxamuud bay ka go'daa?
Mise beelaha ka shiro oo yidhaaha waxaasaynu qabanana? Anigu waxay la tahay haddii la eegayo dimuquraadiyadda ay sheegtaan koonfurta Soomaaliya, waxa aniga ila tahay in dimuquraadiyaddan lagu sheegay waxaan aanay waxba ka jirin ee doorashada tiindha lagu qaban doono. Taasi waa macquulba, waa sida ugu habboone maanta ay doorasho Xasan Sheekh Maxamuud ku geli karo. Laakiin wuxuu ogyahay maanta inaanu madaxweyne noqon haddii tiindha lagu galo. Doorashadaasina qulub waxaan ahayna kama socdaan. Waxaynu isla eegaynaa hadalkii Axmed Madoobe shalay ka yidhi. Hadalkii Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland ee diiday inuu shirarkii kasoo qayb galo maamul goboleedada, bal isagana ila eeg.
Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegayso adugu, intaasaa kuugu filan. Adigu isdhegayso inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegayso wan.
Waayahay, intaa yaro kooban baynu kasoo qaadananaa.
Wixii soconayaa dadka loo sheega.
Isdhegeysaa ka dhacday, waaba la isdhegeysan doonaa. Waxa weeye haddaba isdhegeysadaasi waa runtiisuyo, waxaan uu dabada ka riixaya wax suuro gelaya maaha. Maamul goboleedada labadii ugu waaweyn horta waa maqan yihin. Hooyadii federaalka Soomaaliya, madaxweyne Deni, ninkii la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagu waa ka halkaa jooga. Firdhiye miyuu u gelayaa halkii Xasan, halkii Deni ma u gelayaa baa idinla tahay? Firdhiye horta wuxuu lugooyey Daaroodkii kale ayuu lugooyey, lugooyi ku noqday. Waxaana weeye booskan uu fadhiya waa booskii Deni, waxaana laga dhigayaa Deni baa laga dhigayaa isaga. Waayahay, ninka la yidhaaho Jubbaland ka mas-uulka isagu waxaa ma walaacsanaba. Maxaa haddaba qabsoomi kara, la isugu iman karaa? Bal idinku commentiga aragtidiina ku soo falaanqeeyo. Nin walba waxay kula tahay doorashadaasi ma sideeday u dhacaysa iyadoo cod iyo qofa mise ma dhacayso? Horta wuu meel marinayaa isagu, wuu khasbaya, wuu jujuubayaa. 10 qof hadday codayso, 10kaasaa lagu kala badiyey buu odhanaya, sababtoo waa xisbulxaakim buu sheeganaya, soo ma? Waxa weeye haddaba booska nin diidana nin buu ugu yeedhanaya, isagu iska leeyahay. Xisbigan haddaba xubnaha sidee loo qaybsaday? Xisbigan horta ugu horreyn Hawiyaa ka guddoomiyaha, cidda ku xigtaana waa Lafta Gareedho, waa garanaysaano, waa kii diiday booska guddoomiyaha labaado, waa guddoomiye ku-xigeen. Waayahay, cidda saddexaad ee ku xigtaa waa Daarood. Halkii booskii uu diiday Lafta Gareedh, Daaroodkii baa ku jira, waa Xamse Cabdi Barre. Waxa kale waa xubno. Marka waxa horta saasaa loo qaybsaday, waana lagu qanacsan yahay, soo ma? Laakiin waxaa jira rag aan ku qanacsanayn oo raggan iminka ku qanacsan lagu garaacayo oo laleeyahay maqnaantaada waxba ma sheegayso. Waana isla wada garanayna. Waxa weeye taas waa aragtida siyaasiga ee nin walba u muuqata. Waxaana weeye anigu laf ahaanteedu waxay iila muuqataa doorashada in dagaal ka sokeeyaba, waxaan dagaal ahayn ka dhacay. Sababtoo ma doorasho qof samaysanaya baa jiro oo dabeetana qofkaa u dhacda. Ilaa haddii la yaa codeeya dadka sanduuqyo loo geeyo, qaar way iskaga ridayaan uune. Waa intaasaa lagu kala badiyo, hadhowna waa laysoo hordhigi doonaa. Daarood ba hadhow indhaha himishkaa soo dhigaya, soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud horta waxa weeye wuxuu ku shaqaynayaa wixii uu ka bartay reer Somaliland, waa siyaasaddii uu reer Somaliland ka bartay. Hore waanu u lahaan jirnay anagu xisbi xisbi lagu cambuso, mid mid loo sameeyo, qof qof lagu cambuso. Waxa waanu soo dhaafnay iminka. Dimuqraadiya doorasho qofkaanu doonayna annagaa doorana. War waa idin salaamaya dhammaantii, aragtidana commentiga kusoo qora, halkaasaynu isku ogna.